Barakaatu. Mahadsanid guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh, labada guddi iyo guud ahaan galab wanaagsan iyo isku soo noqod wanaagsan. Waybaa ciidanka faraxsanaa maalintii lamaad in laku dooda dastuurka, wax ka beddelkii dastuurka baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliyeed uusan fadhiyin in laku hadala. Dabcan sida la sheegay dad badan ku hadalay, intiin ka muhiimsanay tin hore lan ku hadalay, laakiin mayba waajib ah qof walba xildhibaan ah dadku sumatalow iyo deegaanku sumatalow danooshay inay sumay leedahay mar walba isku hadala. Sida la sheegay dastuurka si qurux badan aan qoranyi, dadkii ha qori iyo khubradii ha qori iyo guddiyadana eeda han dadaale aragtiilay laka darada koro iyo sixid, laakiin way waa aaminsanaan may leedahay dee cutubyada saaxiibada badan la qaban caqli kale ku badan masheenan, laakiin wali ka daradaano ka daradaana qodobka koowaad wal badan ana ku erawma le ini may leedahay in sheegada inta saaxiibada heran la qabo. Way qabay qodobka lamaad. Qodobka lamaad farqadis koowaad way la qabay sida lahajeedi oo islaamka waa diinta dadka, diinta dalka, dadka iyo dowladda in laka dhig si lahan kooba may leedahay meelna lahan ku tabna fursad kalena nin samayn in waxyaabo kale hadhow laka fasir. Markan qodobkaas lamaad intaasa ku qabo. Qodobka saddexaad farqadiis lamaad wayba ku qabee sida saaxiibo badan hajeediyiin Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waa dal muslime oo sunni ah, ugu yaraan ani laka dara la qabo de Shaafi xataa haddii laka darana may la rahay problemu ku qabo, laakiin ugu yaraan dal muslim ah oo sunni ah in laka dara. Waddanka may la socotaana dhibaatooyinka ku jara oo fasiraadda diinta laka sameeyay dalkun dhibaatada geeka haysid fasir qaldan oo diinta laka sameeyahayo dad si qaldan aan fasiren, markan dhibaato weyn ku dhalati mayba waajib ah in la caddeeyo maadaama fursad lan heli baarlamaankan ismay leedahay ku dooda. Isla farqada saddexaad, xarafka xarafka saddexaad, Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxay ku dhisan tahay mabaadi'da aasaasiga ee nidaamka awood qaybsiga federaalka. Dabcan nidaam siduuna hata walka qaybsadahayna nidaamka federaalka ma waa dalkun malistrina may ka kooyatay nidaamka beelaha wala ka qaybsadahay ilaa wadankun tirakoob laku ka sameeyo sida sax ee wala qaybsado degmo walba weli ka aadan laku ogaado. Ana ma hajeedii faday inay awood qaybsiga la kasalay beelaha Soomaaliyeed meelo ma la nidaamka federaalka ma malka wada ganacsan federaalka dadkin dooda jari reer Koonfur Galbeed ahay federaala fadaana dadkii 1940-meeyadii lahay unu hayn xataa waylana federaal ma fadaan sababtee silan dhisi ma ka ganacsanayni isboob iyo ay hoog badan iyo beesagaba ka dhisami gobolladii la shal hoogi. Marka hadda maynoo teegantaa federaal ma fadaana sidiis ba ekanabay halkan ilaa markan dadka Soomaaliyeed laku tilayo degmooyinka laku ogaado way fadaana ini may leedahay nidaamkaas beelaha Soomaaliyeed laka weel laka salay. Cutubka afraad isla may leedahay cutubka aanan dhihina qodobka afraad, sorry, sida la eriyo af Soomaaliga may leedahay in sheegda may la qabay saaxiibada af Maayga iyo maxaa tiri nusay, laakiin way la qurux badanay sidii marka hore ahay afka rasmiga Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliga waa af Soomaaliga maay maxaa tiri sidaa ta la hajeedi way af Soomaaligu qoraal ahaan nooc u qoran yahay wayba ay la habboon ana sidii hordhaan ninku qurux badanta. Marka ani saas laka dhaafiyo jahajeedii lahay. Farqada laha kordhi oo qodobka shanaad oo la yiri dowladda Federaalka Soomaaliya waxay daryeelaysaa, ilaalinaysaa, isla markaasna horumarinaysaa af Soomaaliga. Waa dabcan afafka iyo dhaqamada guud ahaan Soomaaliya ku jardhan ani la horumariy waana door hadda may la qabay haddaa xildhibaanka hajeed xildhibaan Odowa ani door oo isku leto wasaaradda waxbarashada iyo may la raayin sheega macadka cilmiga fankii suugaanta xeerar gala koran meelas ini laka adkeeyata. Isla saas oo kale wayba faday qodobka sideedada seede qodobka sideedad waynu ku hadalay dabcan xoogaa sensitive leeleeri may ku hadalaase jinsiyadda iyo Soomaalida may aaminsana arrintaas yeenaana saaxiibada qaar hajeediyan la qabe de Soomaali horta may la raayinsheeda de qowmiyadda Soomaali wa, laakiin Soomaali meelo badanga degdi wadamo badanga shal deganta waddankana Jamhuuriyadda tan ee xorriyaddii waliisahay walogaadi lamada waqooyigii koonfur tahay dad Soomaaliyeed oo qanacsan oo xaquuqdii oo helahay Kenya, Ethiopia, Jabuuti roogan sabab ununtanku doodna male War haani unumatelaani baba walan waysana yoo nabadgelyin waysana yoo baahan dhamaadahaya. Kuwaranba haddii markii 60kii gobolladaas kumid haada lahaayeen intaa laha ka darafadi geekiyoona meel burburtay may haada fadana may leedahay khawaarij iyo bilaayo may leedahay controlas. Ana may aaminsanaa, ciidan aaminsanaa gobolladaas Soomaaliyeed oo Ethiopia iyo Kenya iyo Jabuuti hadda waaba dowlad may leedahay buuxdo oo Soomaalinimadaba in lahanaga hata qayb ku ew. Gobolladaasna may aaminsanaa ani sidii oo laka dhaaf un intuuna haysan hata laku shaqeey Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed laku shaqeey sidii lan hormari fadi, amni lanka weelo fadi, doorasho lanku suurtagali fadi, laku wada shaqey lahay. War may diideen ini dadkaas barre lan Soomaali in dhalidi qowmiyadiis ata Kenya madaxweyne ku nagada, lan Soomaali jinsiyadiis ata Ethiopia madaxweyne may leedahay ha ku xukum Soomaalina xukum mayn diideen taasba la helo kor. Waan may aaminsana ani la deeri doono maalin dhow may argi doontana Soomaalida degan Kenya doorkiya may leedahay siyaasadda Kenya kaleta dareemo korna. Tan Ethiopia degan saa doorfay la ka wadata waa qowmiyadda may leedahay qowmiyadda lamaada Ethiopia kuweyn. Ana way aaminsanaa ta wadamo kale ba nin sheeno doona may ay laha nagnay wadadaada ma sheeno doonaan. Marka meeliyo ka dhaaf wala kan ka dambeeyo waa magaalo madaxda waa dabcan saaxiib badan ku hadleen de Muqdisho. Horta way la yaabanya may leedahay su'aalaha ay an doodaha walan diidan ayna walan ogol lamba intaa surmay Muqdisho isii jiifaday way kile Muqdisho maxaa looga tagay? War Muqdisho Soomaaliya leh ad ay kiin ay may leedahay gaarkiinka waalay inaad an doodo on surnaad. Muqdisho Soomaaliya ku dhaxayd caasimadda Jamhuuriyadda Soomaaliyeed waana saasa ka qurux badanta. Haddii laku shaltaba si nagadaas walowga maalintii laku shaltaba waddankun burburi meelanka liidato nagati Muqdisho. Ana may aaminsana Muqdisho Soomaali dhanga leh xaquuqdiya ina la sii Soomaali dhanga un ogol qof Soomaaliya walan diidan ma jar ay lisi jiinay. Dabcan de gobol kasta Soomaaliyeed walka shal badan yihiin, dada ka badnaado koro, dada ka higi koro. Ana may aaminsana dadkaana matalow dadka lamaada kuyin caasimadan biitooni hataa makale Muqdisho wala ku leeyin le canshuurtanka badana biyahaya amniga dadka sugahayo nooc walba bulshada geeka Muqdisho ka suungata ma aaminsana doorkan ka fayla dadka ku ay dadkuna matalaano hatana wal yar xaquuqayo kaliin mala argaw. Bal horta waa in baahanta markan koreyd sadaya hata etan inuu ka saxno saba aan toosanayn yaba may la raay laka dulmiyi dulmigan kuwiga ka jar hata baa laka dhibaataysiin. Markan may aaminsana Muqdisho cadaalad aan baahanta markan koreyd anin bulshadee lan cadaalad fal anis cadaalad falan maqaamsha iyo may la raay nidaamsha iyo matalaadiye lan Soomaaliya diidan male, laakiin may la faday ani si sax ee walay ku kooy lan qaybsado muraayad bulshada Soomaaliyeed isku aragaas nagad meel qarankan iyo bulshada Soomaaliyeed matali kolta aniga naga toon baahan. Laakiin ay lisijiinay saaxiibadan taa surmo Muqdisho may la raay inshaad hebadkan garaado Muqdisho lan isan ku higdan male lan isan ku letin male dadka may la raay wadankan ka horreeyay may la raay inshaad horumarintiisa qeyb ku ana may aaminsan in bulshada Soomaaliyeed qeyb kasta ku mideeta. Ciidan ma siin saaxiibadaha ku shaqeey. Dabcan siiqada mararka qaar lan qorahay may la raay hadee Odowaa iyo haddii iska qobsadeen qaycad may la kajeeda dadka reer koonfurta degan oo Baydhabo iyo Xudur qaycad may ku kasa koraan meel ku doran aseedaas. Marka baycad ma ahayd aniba haqobad haysan marka bulshada matalo isku dhaaf aniba ero haysan. Marka way codsadeeya ani yeena sila kasow buluug iyo wali at least la iska fahmi karo ani la sameeyo fade astaanta ina saaxiibada sidaa jeediya dee ogda walaa ununtan karoon walka bedelu ay la taabaday macni shame haddii 60 sano ka hor Shabeelle la hasaari hatta idaaleha saarnoy mise erin iyo yeembaha saarnoy astaanta kaweeldhanoy that is meeluunan socon walaa unan dareena taasu. Marka ani wala laku bedela wala dastuurka lanshaaniyo ani laku wada shaqeeyno. Eedan kuma siin dulqaadka saaxiibada iyo guddoonkana eedan kuma siin. Salaamu calaykum waraxmatullah.